Somalilan ayaa 20-ka Februari oo aqoonsan maalinta dhallinyarada Somalilan, waxaana ka hadlay maalintaasi iyo sida loogu diyaargaroobayo wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somalilan, Boos Mire Maxamed, isagoona fariin ugu diray dhallinyarada reer Somalilan inay iskugu soo baxaan fagaarayaasha iyo magaalooyinka waaweyn ee Somalilan. Boos Mire Maxamed oo arrintaasi ka hadlayna wuxuu yidhi:
Maalinta National Dayga oo dhalinyarada Somalilan waxaa loo aqoonsaday 20-ka bisha February inay noqoto maalintii qaran ee dhalinyarada. Waxay kusoo beegan tahay, waxaan filayaa beritun bay naga xigto, Khamiistay ku beegan tahay. Maalinta aada iyo aada iyo aada iyo aad baa loo xoojiyey. Dhammaan waxaan halkan doonayaa inaan uga sheego wakiilada SONYO gobollada jooga iyo suduwayaasha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha iyo ciddii kale ka soo qeyb geli jirtay maalinta, in maalinta lagu wada qaban doono, haddii la yidhaahdo, fagaarayaasha waaweyn. Anagoo Hargeysanu joognaa, beerta Xorriyadun bay ka dhacaysaa haddii ala yidhaahdo. Gobol walbana waxay ka dhici doontaa meelihii fagaarayaasha ahaa ee waaweynaa ee loogu talagalay, maadaama aynu maalintii ka dhignay maalin qaran oo dhalinyarada oo dhana si aada iyo aada loogu qiimeeyo maalinta. Saasaynu u garanay inay noqoto sanadka haddii la yidhaahdo. Iclaamiyo wixii hawlihii kale la qabqaban jiray, eventku horta halkaasuu ka dhacaya. Hawlihii kale isla relatedka la ahaan jiray maalinta aynu qaban jirnay gadaal baynu ka qabanaynaa iyaga haddii la yidhaahdo, laakiin eventkii maalinta wuxuu ka dhici doonaa fagaarayaasha waaweyn haddii la yidhaahdo.
Dhanka kale, wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha Somalilan ayaa soo dhoweeyey sanduuqa horumarinta dhallinyarada ee madaxweynaha Somalilan uu maalintii shalaytay hirgeliyey. Mar kale Boos Mire Maxamed oo arrintani ka hadlaya ayaa yidhi:
Muddo wax ku bilaabmay caqliga iyo amarka labada waxaa lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ballanqadyadii hore ee xusbiga iyo NDP 2-giiba ku yiri jirtaa in dhalinyarada wixii loo qaban karo loo qabto. Sanduuqa waxaa bilaabay madaxweynaha, iclaankiisana isagaa sameeyey, qoondadii ugu horreysana isagaa ku shubay. Shalayto waxaa lasoo saaray marka sanduuqa abaha laygu maago mayaan laygu maagin in doonaa daba socday sanduuqa aniga lafteedu inuu hirgalo. Hase yeeshee marka la sameynayo fund maaha arrin sahlan, managementkiisu adag buu u baahan yahay, transparency buu u baahan yahay. Dhalinyarada lagu sheegay beniga ugu dambeeya ee soo galaa sanduuqa inuu dhalinyarada galaa la doonayaa. Stakeholders kale waan la kaashan, wax qaar kale waan la kaashan doonaa haddii la yidhaahdo, donorska, hay'adaha caalamiga, baayac mushtarigeena. Waxaa la doonaya sanduuqa wax ku shubaan haddii la yidhaahdo. Guddidana waad aragteen madaxweynuhu waraaqda soo saaray iyo guddiga ku taalla debooro ah. Halkaasay kasii soconaysaa, si transparencyna waa loo maamuli doonaa haddii alla yidhaahdo.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.